Dr. Diirsha Duwe, mar kastana dadkiisa ku wacyigeliya wax soo saarka xoolaha iyo beeraha. Waxa weeye maanta dalkeenu yacni isha dhaqan dhaqaalaha keliya uu haysto uu ku nool yahay waa xoolaha iyo beeraha. Sababta u leeyahay waxa weeye, maanta haddaad beer leedahay, yacni soo saaratin cunooyin kala duwanaa, boronkamkii, Sudan grasskii, alfalfadii, super napierkii, aad xoolihiina meesha ku joogaan, aad siisatiin xoolahaagii, aad ka fekertiin yacni caanaha iyo hilibkaba, markaas waxaad soo saaraysaa production aad iyo aad kor u qaadaysin beertaada. Maanta dalkeennu shaqo la'aani kama jirto, laakiin waxaa ka jirta xirfad la'aan. Taas aan leeyahay waxa weeye, dhalinta Soomaaliyeed mar walbana ku boorinaya waxa weeye in xirfadda la barto. Maanta haddaad kuliyadda xanaanada xoolaha baratiin, waxaa baratay xirfad oo ah inaad soo saaratiin production soconaya. Sidoo kale beerahana waa la mid, cilmiga badda waa la mid, oo fisheryga qofku baranayay oo kalluumaysigaba. Taa waxa u leeyahay waxa maanta dalkeena uma baahna in mataqaanaa IT iyo mataqaanaa kombiyuutarro iyo xafiisyo la aado iyo yacni cilmiga siyaasadda iyo cilmiga mataqaanaa ii sheegtaa dhaqaalaha iyo waddankeena maanta uma baahna. Maanta dalkeena wuxuu u baahan yahay cilmiga xanaanada xoolaha iyo beeraha, taasoo ay tahay isha dhaqan dhaqaalaha dalkeena. Mar kastaan dhalinyarada waxaan ku boorinayaa inay bartaan wax xirfad u ah noloshoodana horumarinaysa, waxtarna waa. Mahadsantihiin.